La wada jooga halkan, cidna kama maqna. Ciddii soo garab istaagaysay, cidda kalena ayaga u taallaa halkaas soo joogaana wixii afaanu leenahay insha Allahu tacaala. Iyo laakiin waxaanu ku khasbanahay hadda, ku khasbanahay aasa shacbiyad ahaan. Waan ogahay inuu habeenkaas waxa la cayaaraya dhaqaale tahay, gifti tahay, laakiin dad badan baa boolka dalbanaya. Hal mar baan rabaa inaan tuuro, wax weyn ma ahan. Hal mar baa mar hore
Maya, boolka aduu hadhow tuurta, fiiri ninka la yidhaahdo
Shibano boolka hadhow tuuro, laakiin yaqaan u dhiibtay horta.
Boolka Adigu tuuro keligaaga inaad rabna ixtiraam qolka program baan u saaranahay. Hadalka aan qaato.
Waaya sida Maya, shacbiyad baan rabe, shacbiyad.
Caadi maya.
Maadaama waxay isku haystaan
Shacbiyadaada iyo waxaagaas hadhow samays, fiiri.
Maya.
Qolka
Maadaama wixii kaloo, maya Gariiqaanow, maadaama ay isku haysteen oo kale, anaa kaa shacbiyad badan iyo anaa kaa shacbiyad badan iyo GB baa isku haysteen.
Maya. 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 Maya, Waxaas qolko waxaas programkooda mar kalaad u tuuraysaa, meeshan dhaqaalaha socda bool wax la yidhahdo jiraan.
Waaya. Siida haladuu kaa raacay siida Gariiqaanow.
War maya. Maya, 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 anigu horta ma fogaanayo oo hadda labadan nin oo dhalinyarada waxba iguma dhimano inaan midna ammaano midna wax ka sheego. Sadar muuqdana su'aal ka dhan baa layidhi. Shibanow, adaan kula hadlayaayo, horta wejigaagu wuu bedelan yahay. Run ahaantii wejigaagu wuu bedelmay. Halkan markaan imaanayana waxaan ogaa inaad sidaa noqonaysid oo qaabkan ku dambayn doontid, because marka hore waxaan ku yidhi waxaa meesha ku wadid dad yaryar oo isku baroor darsanaya oo aan waxba la jooginaa tiinaan idhi.
Maagii baa ku soo laabataa Dareen.
Maya. Maya, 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 walaale, maya, wallaahi arrintii baan dul taaganaya.
Maagii baa kaa raacay ma malay.
May. Wallaahi Bilaahi.
Dib baa usoo laabatay. Haye, siida.
Fiiri, maya, maya, ma daa ay tama wey meega markaan u laabtay, laakiin waxbaan iftiiminayaa.
Shaashada liilcaata lacagta ka muuqataa fursadda siisay garyaqaani adkayso.
Fiiri, fursadaha aniga waxaa isiinaya dadkayga weye. Fiiri, nin hogaamiyaha markaan anigu ahay tallaabaan meel baan ka hadlayaa. Fiiri, qolku waa qol Majeerteen, wiilka geemka ciyaaraya nin Majeerteen inuu yahaad noo sheegtay. Dhegayso, halkaasaan kugu nimid. Waxa weeye hal isku bool xooftayaa layidhi. Dhoolatuska 200aan xirnay, 13 gasac iyo qulux qulux isku darsan aa 100 lagu geeyey. Ma wax dhaqaaqaya male, geeminu ciyaaraha leeda hal qof oo la yaqaana xitaa ma soo dirin. Waa wixii aan ka hadlay, donationka aan ka hadlaya wey. Marka niyo meeshaan waa loo jeedaa ninka laandheereynaya ee dadkiisu wataan ee weliba rag miisaan iyo mug kule reerkoodu, oo hadday hadlaan iska dhaaf ayagu waxay hayaane, hadday hadlaan aan laga harayn ayaa ninka garab taagan. Runtaa fiican dee in adeer marka adinka boolkiina iyo guubaabadiina iyo xitaa hadday emotionkaaga waa la qarsadaa, markii xitaa jab kugu dhaco in lagaa dareemo lama rabo. Anigio taagan oo aan weliba meega kusii qaadanayaad horay baroor ka bilowday iyo tollaayo tollaay iyo mataqaana. Midda kale, nio Muxsin, haddaan hadda mid ku tuuro meesha, gameku wuxuu u dhexeeyey Majeerteen iyo Habargidir. Muxsin macnaha Madaarood iyo waxay noqonaysaa iyo Habargidir marka.
War Mursada hadlaya, Mursada la hadlayna baasha sii daadiyo. Hani Mursada maaha miya Black Mamba?
Okay.
Mursada maaha.
Halka bay Black Ma uusan fogaan, ma uusan fogaan Black.
Sii daadiyo.
Okay.
Mise Mursadu waa Habargidir?
Muhiimaddu marka waxay tahay, marka waa soo horinaya hadalka. Niyow horta sadar muuqda su'aal ka dhan, Soomaalina waa markhaati, 8000 oo qof ah qolkaa daawanaysa. Halkaa wiilkaa waa ku laandheeriyey ragga garab taagnaa ee dhiigga u shubi lahaa ee la yaqaano game ay far u taageen ee milyan ka yar aysan dirin nin niile propiler. Waxa weeye halkaas saabaantooda kor dhigta. Ragga kaleeta maana arag, iga raalli ahaada. Darmaan I think inay wax tirtay iyadana. Firi, marka in adeer waxaa la rabaa meesha waxaa la ciyaarayana waxa weeye inaad qayla maahan, ninkan waa caata maahan, ninkan hoteelo jiifaa maahan. Muhiimaddu waryaa ku wata weeye. Ninka dhalinyarada waxaa noo muuqata in borordii kale loo samay doono. Ninkan waa nin walaalkaya. I don't want inaan qalbiga sii jabiyo, inaan kusii fogaado ma rabo, laakiin realitygu wuxuu yahay oo aanan ka leexleexan karin, ninkani nin dad wata ma ahan. Waa nin keligiisa oo waxa weeye iska xarbinaya oo waa la eryanayaa ku socda oo buuq iska abuuranaya oo waxa wax iskugu aadan aysan jirin. Wiilkanna waa qolka aan joogno waa qol Majeerteen. Dhegayso, ninka geemka lala ciyaaraya waa Majeerteen, ninka qolka u furaya waa Majeerteen, dadka qolka daawanaya mostly waa Majeerteen. Dhegayso, haddana caawo xilli ka munaasabsan oo wax loo diri lahaa maysan jirin. Wiilkan ma uusan hadlin xitaa, ma uusan rabin xitaa inuu caytamo. Ka wuu caytamaya, wuu xarbinaya, xitaa ma caytamin xitaa, si raaxa leh, raganimo leh, gobonimo leh. Midda labaad, dhalinyaradu markay geemka u wada dhegan yahay, haddii ay isku fahmaan ayagu tay soo qabsadaan way iska dhaansan karaan, laakiin ninka dhalinyarada qaabka wax u haddaa gurmad yimid, gurmadaa noo yimid.
Ka jawaab waayahay walaalkaa
Madaxweynihii giftarada Majeerteen baa soo
Cadnaano muud ka gala adiga yaqaana hadlaa, muud ka gal.
Marag markay hadlayso dumarka.
Hadda garyaqaano meega sii daadi, maxaa qaldan?
Okay, mudiga, mudiga, mudiga.
Cadnaan muud geliya.
Okay, baash waa fududaay.
Shibana Cadnaan muud geliya marka.
Okay.
Garyaqaan ha dhamaysto.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Waxaan rabaa marka xoogaa haa, aniga garyaqaana la yidhaahdaa reerkan ninka damqin kara waa aniga, ninka boosgaray karaa. Fiiri, waa la iskalkelayaa meesha. Fiiri, dhalinyarada kale oo dhan waa hadlayeen, waa dhaqdhaqaaqayeen, waa movement yaa la sameynayay.
Hadalka soo gabagabay, garyaqaan.
Waa soo horriya, waa soo horriya, waa soo horriya. Baya hadda caadi wey. Hadda niyadaadu waa okay, waa kaftami kartaa, kaftanku waa kuu furan yahay. Waxa weeye gabadhaas waxa weeye faatixada hoos uga mar.
War gabadha waxba kaama gelin adige, hadalkaaga soo kufi, hadalka isii.
Okay.
Hadalka isii.
Okay, niyo muhiimaddu waxay tahay maydkiinaad jiidanaysiin maalintaa ballantu ay tahay ee loogada ku xardhan maalintaa ayadaa ina adeer maydkiinaad jiidanaysiin. Meeshaan guubaabo lama rabo. Hadalkaygii bay libaxyadan ku yimaadeen. Wax in soo socda ma ahayn, wax la soo wada ma ahayn. Ninka kaliya ee jeeb nin kale kaasi kara waa aniga, ma garanaysaa? Marka waa kuu soo kufiyey, siidaa.
Horta waa mahadsan tahay marka hore. Niyahow, Hodmaney oo hogaamiyaha giftarada beesha Majeerteen horta u mahad celinaya. Cabaar ka hor sida la sheegay naqasku waa nagu wada xirnaa, laakiin Majeerteenka nool inaad adiga tahay maantaan ogaaday. Suldaamadu 100% waa mahadsan tahay, waana hogaamiyaha giftarada beesha Majeerteen weeye.
Ibraahimnimadaa shaqaysay, Saleebaannimadii, Maxamed Saleebaannimadii markay shaqayn weyday, Ibraahimnimadaa shaqaysay sida caadiga.
Waayahay, waa gabar Majeerteena wey ukaadi. 100% waa mahadsan tahay Hodmaneyna adeer, aad baan u mahadsan tahay. Intaas waxaa uga soo tagayaa, niya waa u jeedaa meeshaan markii hore waa la xishoonayey, waxaa la lahaa waxani waa marti, waxani yaa la bahdilin, yaysan cararin. Waa layna daajinayey, inaad soo xero gashaan baa la rabay. Waa layna daajinayey, inaad soo xero gashaan baa la rabay. Xeradii marka haddaad ku soo dhacdeen, haddaad ku jirtaan marka godkii maaragtay shimbiraha, marka dadka shimbiraha lasoo dabayo, dabin baa laydin dhiga, dabinkii baa ku soo dhacdeen. Marka hadda dabankii baad ku jirtaan. Marka hadda xaggee joogtaa? Marka adiga Gariiqaanow, aawa lii caato xaggee joogaa? Xaggee ku jira? Dabin Hodmaney leeyahay buu ku soo dhaca. Hodmaney, hogaamiyaha giftarada beesha Majeerteen, dabinkeediibuu ku soo dhaca. Aaway marka hadda maxaa haysaa? Ma hadli kadhaa adigu? Ma sheekayn kartaa? Aawa lii caate? Aawa bolobeylan? Aawa halka? Maya, halkan gabar baa soo gashay, cabsi cabsi baana laga dhiga. Waa sax, intaysa soo galin kahor xoogaa naqaska xoogaa yar waxa weeye naqasku waa nagu dheganaa, laakiin hadda inaad dad masaakiina tihiin waa layna daajiyey, waana u jeedaa hadda. Yarkaa jabrana Majeerteen oo dhan baa garab taagan. Hadduu hogaamiyihii beesha Majeerteen oo Hodmaneed joogtana, ayadoo halkaas joogtana, Majeerteen oo dhan geymkaasi inuu imaanayo taasay ka micno tahay. Inay Majeerteen weyna wataan bay ka micno tahay. Laakiin ninka halkaas saaray ilaa hadda qof sacda waxba uma dirin. U fiirso, xoogaa yaroo Saleebaan boloberer, xoogaa yar waxa weeye ku dhima ah, waa hal libaaxoo ku dhima ah iyo cayr cayr oo xoogaa isire ku dhima ah. Aawey haddaayta markaa hadlay waxaan ku yidhi qofkani Sacad ma wataa, waa kurtun baan ku yidhi ay Sacad wadan, waa sinoolan ku yidhi, waa Faroole, waa
Meegu waa soo dhammaaday.
U kaadi, u kaadi, u kaadi.
Cidiyesigii howlaha waa noo dambeeya, adigu waxay
Maya, maya, waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay, waa ka soo laabtay. Marka dhiw ninkaan lama wataa ku yidhi, beeshiisii Sacad ma wadato, reerkiisii ma wataan. Cayr iyo xoogaa yar oo magaciisii wax u soo diray iyo Saleebaanos leh, war waxa yuusan dhiman habar gidirtii kale Sacad hadday dayriyeen. War.